الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Waxaynu u fadhinaa majliskeenii saddexaad ee fatwadii Ramadaanta aynu sheekha ku weydiinaynay su-aalaha muhiimka ah. Marka waynu iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu sheekha kusoo yar dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala kelmad yaroo kooban oo aynu su-aalaha ka yar horreysiin doono, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn tobankan dambe, inuu sheekhu waxoogaa inoo yar iftiimiyo wixii talooyin iyo tusaale uu inaga siin kara insha Allahu tacaala. Falyatafadal isheekhu mashkuuran maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. Walaalayaal, waa arkaysaanoo runtii wakhtigu waa ordaya. Tabaaraka aladii jacala fi الsamaa'i buruuja wajacala fiiha siraaja waqamara muniira wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Wakhtigaa ordayaa waana inoogu filan cimrigeenni siduu u socdo, habeenkaa baxaya iyo maalintaa soo gelaysay haddana dhammaanaysa ee saa isu dabarogaya aad arkaysa, kolba bilibil kuu dhiibaysa, sanadba sanad kuu dhiibayo uun weeyaan noloshu. In yar kadibna waa lagaa dhex qaadaya. Waa arkaysaanoo bishii Ramadaan durba weynu imika sagootin baynu ku jira ayaynu gelayno, 20 bay ama maaragtay 19 ayaynu sidaa ku wadacnay. Caawa qolyaha qaarkoodna tobankii dambeba usoo geliyo, 21 bay u tahay. Innaga iyana waxay inoo tahay laba maaragtay 20 bay inoo taho. Caawa 20kii hore ugu dambeeyay waa kaas. Ayaam macduuda, ayaaman macduuda, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay, maalmo tirsan oo si degdega u dhammaanaya wey, laakiin waa jaanis weyn oo lagu kala tegay. Maalmo ahaan way koobantahay, muddo ahaan way yar tahay, laakiin miisaanka way ku weyntahay. Qofkii shaqaystay ee camal saalixa la yimid ee dadaalay ee qiimaheeda gartay wax weyn bay u noqonaysaa. Walaalayaal, tobanka hore waa tobankii ugu qiimaha badnaa, waa tobanka habeenee adduunka ugu qaalisan, tobanka habeenee ugu qaalisan ifka weeyaan tobanka habeenee hadhay. Nabigeenni Maxamed ahaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam bishan dadaal aanu bilaha kala bixin jirin buu bixin jiray, iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidiisaba qiyaamkiisa iyo salaatuleylkiisa iyo soonkiisuba badnaayeen, oo siduu u taagan yahay mararka qaarkood caguu barari jireen, haddana bishan dadaal saa'iduu bixin jiray. Markaasuu haddana tobankan dambe dadaal aanu labaatanka hore bixin jirin bixin jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadii ictikaafka oo ciddii Ilaahay waafajiyo cibaado aad u qaali ah, Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan, rasuulkeennana dhaqankiisii ahayd, ayaa tobankan maalmood inoo taala. Gurigii mu'minka, guriga mu'minku waa kii? Waa beytullah, waa masaajidka, waa halka looga soo cararo adduunyadu markay ku wareeriso. Jannada Ilaahay ifka inoo dhigay weey. Beydkaa Ilaahay buu qofku ku soo xaroonaya. Maxaa laga xaroonaya? Hami adduunyo, buuq adduunyo, fikir adduunyo ayaa laga soo xaroonaya. Waxaa loo soo xaroonayaa fikir aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacala la kulankiisa oo laga fikiro, xabaasha, qabriga iyo qiyaamaha. Intaa ayaa qalbiga lagu mashquulinaya. Tobankaa habeen waxaad ka xoraynaysaa qalbigaaga hamigii adduunyo ee madoobeeyey, ee waxa weeye ka qaaday nuurkii iyo ilayskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, maaragtay waxa weeye halkuu Ilaahay addoon uga noqon lahaa wax kale ku mashquuliyey ayaad ka sifaynaysaa.
Qashinkoo dhan baa laga saaraya. Marka walaalayaal, war tobankaa habeen, tobankaa habeen ha la ogaado. Kii 20kii hore dadaalayow, dee dadaalkii inaad kordhisid baa kula gudboon. Kii gaabiyeyow, waxaa kuu taalla fursad aad iyo aad u qiimo badanood weli isku daba qaban karto ayaa kuu taallee. Walaalayaal, tobankaa 20kii baa si sahlan ku tegey, tobankana ka sii fudud, ka sii degdegsan. Markaa walaalayaal, aynu aad iyo aad u dadaallo ayaan odhan lahaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Allah ka abaalmariya sheekha kelmadda yara kooban. Su-aalaha ayaynu hore kusii socon doonaa insha Allahu tacaala. Saa-iilkan koowaad waxaynu leeyahay: ducada iftitaaxa ma la akhriyi karaa salaada janaasada iyo salaadaha sunnahaaba? Saa-iilkan kale waxaynu leeyahay: waxaan ahay macalin baska ardayda raaca, wax lacagna lagama qaado, qolada maamulka ayaa soo raacisay si aan ardayda u kala habeeyo, markaa wax dembiga miyaan ku yeelanaya maadaama oonan lacag ka bixinayn baska? Saa-iilka saddexaad waxaynu leeyahay: qofka dibadda joogaa marka uu fitrigii soo dirayo, lacagta uu soo diraya ma waxa uu soo diraya taa halka uu joogo mise tan goobta uu isagu soo dirayo? Saa-iilkan kale waxaynu leeyahay: gabadhu haddii ay maalinkii Ramadaan ninkeeda dhunkashay iyo wax lamida ay kula timaado, kadibna sidaa ninkeedii jimaac ula yimaado, gabadhii wax dambiya ma ku yeelanaysaa maadaama iyadu kaga horreysay? Saa-iilka shanaad waxaynu leeyahay: ilmihii yaraa ee koray waalidkii oo gaalaa ama waalidkiiba ay gaala ahaayeen ee isagoo 11 jir ah geeriyooday, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma gaal baa la xisaabinaya mise muslim?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ducada iftitaaxa salaadaha sunnayaasha waa la akhriyaya. Taraawiixdoo kale laba ragcadood oo kasta markii la galo waa la akhriyaya ducadii iftitaaxa. Janaasada laakiin waxay culimmadu rajaxayaan iyada inaan la akhriyey, oo waa salaad fudud bay leeyihin, la khafiifiyey. Allahu akbar, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaad hore ka bilaabaysaa. Ducadii iftitaaxa ma akhriyaysidoo saasay rajaxaya. Macallinka baska soo raacaya dee dembiga ugu jira muxuu yahay? Waaba la raaciyey, waaba la raaciyo. Dirawalkana saasaa u dana, iskuulkiina saasaa u dano, iyagiibaaba ka codsaday oo u ogol. Markaa wax dembiguu ka baqo ma garanayo, dembiguu ka baqo haddii wax maaragtay aanan fahmin uu jiro, bal dee in la soo caddeeyay noqonaysa marka aynu eegno. Laakiin inuu baska bilaa lacag ku raacayo, dee iyagay dani ugu jirtaaba, oo maaragtay qoladan raacisay bay dani ugu jirtaa inuu raaco. Markaa dee lacag iyo dantoodii haya isugu dari maayo. Qofka maqan ee waddan kala jooga ee meeshiisii masaakiin ka waayey wuu soo diri karaa sakaatulfitridiisa. Dhulka ugu dhow bay leeyihiin, laakiin dee dhulkii ugu dhowaa haddaanay u suuragal ahayn oo cidba maalan aanu ka garanaynin, halkuu cid ka garanayo u soo diraya. Waxaan u qiimaynayaa halkiisaa sakaatulfitridu intii ay ka joogtay ayuu qiimaheedii soo diraya. Gabadhaa tidhi ninkeedii inay dhunkatay oo deetana uu jimaac la yimid, dee labadooduba waa dembiilayaal waaweyn, dembiilayaal waaweyn weeyi. Haddii xataa ay dhunkatay oo jimaacii uu maaragtay leeyihi, miyuu qasbi? Ma qasbi karo, waynu ogna. Dee waxa weeyaan iyadii baa ogolaatay. Markaa tii hore xataa hadday islahayd waxba ka iman maayaanoo aanay aynu dhahno dembi kumay lahayn, dee tan dambe dembi aad iyo aad u weyn bay ku leedahay. Carruurta gaalada ee yaraan ku dhimata waxaa sugan inay jannada gelayaan, laakiin inagu sidii gaalada aynu la dhaqmaynaayo salaadna ku tukan mayno, xabaalaha muslimiintana ku aasi mayno, qaabkii maaragtay dadkoodaas aynaynu u daynaynaayo inagu ka qaadi mayno. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh aljazaa. Allah ka abaalmariya sheekha. Su-aalaha aynu hore kusii socon doonaa. Saa-iilkan kale waxa uu leeyahay: qof dhintay ayaa waxa uu ka tegay kutub cilmi ah. Markaa kutubtii cilmiga ahaa ma ka codsan karaa ubadkiisa inay siiyaan? Waxaana shardi uga dhigay inay dadkii kale dhexalka soo gelayay ay ii soo weydiiyaan si ay ii siiyaan. Saa-iilkan kale waxa uu leeyahay: Mararka qaar imka waatan masaajidadii lagu qabto meher, adigoo iska dhex jooga haddii meherkaas yimaado kadibna aad ka qayb gasho, xoolaha yar aad qaadanaysaa xaaraan buu kugu noqonaya, maadaama aan meesha lagaaga yeelan adiga. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, wilaayada caamka iyo takhaaska markay isku yimaadaan ay iskhilaafaan, teebaa la horeysiinayaa? Tusaale ahaan, maalinkii koowaad ee Ramadaan dadka qaar way soomeen, dowladduna waa tii tidhi iyaana soomin ee beri soon ma aha. Markaa wuxuu yihi, waalidkaygii baa igu amray inaan soomo oo dad ay ku kalsoon yihiin baa soo sheegay inay berito hore Ramadaan tahay. Marka ma tii waalidkan qaadanayaa mise tii dowladdan qaadanaya? Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, iyadii oo la degan qola ay wax u tahay oo agoon ah, cuntadoodii iyo raashinkoogiina way la cuntaa.
Ayeydii?
Ha, dad ay la degan tahay bay la cuntaa raashinkii iyo cabitaankiiba. Marka xaaraan miyay ku noqonaysaa xoolaha agoontay la cunaysa?
Marka iyagana ma ayey bay u tahay kuwa agoontaa?
Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, tuulo ayaan macallin ka ahay. Tuulada waxaa ku yaalla saddex masjid, mid anigaa jooga, labada kalena qolooyin suufiya aba haysta. In jimcihii laga ooga tuuladaasina suurtagal maaha oo dadkeedu inay kooban yihiin, dadka tukadaana aad bay usii kooban yihiin. Marka haddii aan iyaga jimcihii la soo tukado, ma duhur baan dib ka tukanayaa mise si khaasa baan duhur u tukanayaa buuri?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kutubtaa qofkii lahaa ka dhintay, dee dadkii uu uga tegey baa leh, dhaxal ahaan bay u qaadanayaan hadduu isagu lahaa. Waad ka qaadan kartaa hadday ku siiyaan ay wada qaangaadh yihiin, miyir qaba, ay ku oggolaadaan, ay ku fasaxaan. Laakiin haddii carruuri ku jirto, maya, oo dee xoolo agoomeed bay noqonayaan oo loo dhowaan maayo. Waad ka iibsan kartaa haddii markaa ciddii ka mas-uulka ahayd xoolahoodu ay dan moodaan oo is yidhaahdaan in loo iibiya ayaa u nafci badan. Meherka masaajidka lagu qabtay eed iska dhex carartay, dee haddaan lagu yeelin lacag inaad qaadato maaha. Marka hore baanu waxaan lahaa masaajidada halaga daya lacagta, kiishashkan aynu la yaacayna ee masaajidada lala soo gelayo hala joojiyo. Meherka una halala imaado, marka maarata meherku dhammaado ha la kala tago meelihii maqaaxyaha iyo meelaha waxaan maaragtay halala tago. Dibjirta masaajidada la soo gelinaya, taariku salaadka meedhanaya bacda daba cararaya, ha laga daayo masaajidda aan xataa taxiyatulmasjidka tukanayn, iyo buuq iyo sawaxanka ay sababaysa baashaasi rabshadda ay wadato masaajidada ha laga ilaaliyo. Meherka masaajidka ha la keeno, waa barako, laakiin baasha ha laga daayo. Dowladdii waxay tihi yaan la soomin, laakiin aabbahay baa yidhi soon. Haddaad qaangaar tahay, waxay arrintu ku xidhan tahay adigu ma ku qanacsan tahay inay Rabadaan tahay oo warkaasi inuu run yahay ma ku qanacday. Haddaad ku qanacday inuu run yahay, dee waad soomaysaa, oo ciddii tidhi aad garanaysid warkan marka waxaweyaan sheegtay, waan arkay tidhi, aad taqaano ood ku kalsoon tahay oo warkaasi adiga war saxa uu kula yahay, waad soomaysaa, ila waxaad aaminsantahay inay Rabadaan tahay. Haddii kalena ma soomaysid, ama waalidku ha ku faro ama yaanu ku farin. Ama ilmihii yaraa dee isagu markaa waalidkiisaasunbuu iskala soconayaa isagu, waayo wax hubin iyo arrimahaas isaga ma saara. Ayeyda carruurta ay ayeyda u tahay ee agoommaha ah ee ku dhex nool ee waxoodii la cunaysa, haddaanay waxba haysanin, ciddii markaa cid u ahaydna ay kuwan tahay ay ayeyda u tahay, dee nafaqadeedu waajib bay ku noqonaysaa hadday iyagii wax haystaan. Kol hadday iyagii wax haystaan, agoomaba ha noqdaane, inay qofkan ayeydooda ay biiliyaan oy nafaqeeyaan waajib bay ku noqonaysaa oo way ku yeelanaysaa biilkii. Sidaa daraaddeed inay wax iskala cunto dhibaato ma laha, cid markaa uga dhowi haddaanay jirin.
Laakiin hadday cid uga dhowi jirto, kuwan ayay bay u tahay, waxa jooga kuwii ay dhashay. Dee kuwa ay dhashay bay markaa wax ka cunaysa, oo kuwaasaa biilkeedu ku waajibaya. Kuwan agoomaha ana waxooda way u daynaysa. Jimcaha ninkaa yidhi waxaan ku noolahay meel aniga iyo oo masaajid haya iyo laba masjid oo kale oo qolo suufiya ay hayso. Wuxuu yidhi markaan la soo tukado miyaan ku soo celiyaa salaadaydii? Maan fahmin wuxuu u jeedo. Wuxuu u jeedaa qolyahaasi maadaama ay suufiye yihiin salaaddu iguma daba ansaxayso, mise wuxuu u jeedaa tiraday ku tukanayaan baa ka yar tiradii ay ku ansaxaysay jumcadu? Haddii jumcadu aanay ansaxaynoo jumcadu ay tiradii ka yar tahay ay ku ansixi lahayd, dee jumcaba hala tukan, marka horeba ha tukanin. Jumco aan ansaxaynin lama tukadeen. Haddaad laakiin leedahay maadaama qoladaa wax ka sii yihiinoo anna aan ku daba tukaday, tiradu haba dhammaatay, miyaan ku soo celiyaa? Haddaad dadkani hadday dad muslimiina yihiin oo salaaddu inay ku daba ansaxaysa aad aaminsan tahayna, dee ku daba tuka, salaadaadina way dhanta. Haddaad marka horeba dad gaalaa u arkaysayna, dee inaad ku daba tukataaba qalad ahay. Annagu ma garanayno waxaad ku gaalaysiin, laakiin haddaad gaalo ka aaminsan tahay, dee gaal laguma daba tukado. Maxaa kaa marka hore maxaad ka daba doonta? Haddii aanad ka aaminsanin salaadaadii way dhan tahay. Dadka muslimiinta ah fitnadu uma fiicna. Fitnada waa in la iska ilaaliyo. Qofka walaalkaa muslimka haddaa xataa wax isku khilaafsan tihiin, walfitnatu akbaru min alqatl, culimmadu ay shirka ku fasiraan, laakiin Ilahay lafdiga alfitna buu ka cabir. Marka fitnadu dhibkeeday leedahay. Haddii masjidkaa ugu weyn maarata magaaladu idinku filan yahay, tiradiina aad dhan tihiin, inaad jumco labaad oogtaan lama ogolaba. Halkaa jimce ayuunbaad tukanaysaan. Fitanta iyo ha la yska ilaaliyo kooxaysigana. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekhan aljazaa. Su-aalayn hore ugu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, imaamka oo sahwiyey oo afartii ragcadood markuu dhammaystay kacay, dadka la kacay ee imaamkii raacay maxay noqonaysaa salaadoodu? Saa'ilkan labaad waxa uu leeyahay, waxaa dhacday in mararka qaar laba qof oo kale ay salaaddii isku xidhaan, kadibna ay isdaba istaagaan halkii ay iska ag istaagi lahaayeen, labadoodu ay isdhinac istaagi lahaayeen. Markaa dadkana salaadoodu iyagana maxay noqonaysaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, dadka qaar baa waxaa dhacday inay jamciina la xidhaan, haddana ay keligood meel gooniya istaagaan. Qofkaa salaaddiisi ma jamciisi ma u ansaxayaa mise uma ansixi maayo? Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, saddexda ragcadood ee witriga ma la isku xidhiidhin karaa? Saa'ilkan kale waxa uuna leeyahay, qofku marka uu salaadaha faralkaa tukanayo keligii ma addimaya oo ma aqiimaya mise salaaddii wuu xidhanaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Imaamkaa sahwiyey ee ragcadda shanaad u kacay laguma raacayo, ma bannaana in lagu raaco. Haddii lagu raaco, qolyihii ku raacay labay u kala baxayaan: qolo garanaysay inuu sahwisan yahay, in lagu raacaana aanay bannaanayn, iyo qolo aan garanayn. Kuwii labadaaba garanayey inuu sahwiyey ama maarata siyaado ay ragcaddani tahay, in lagu raacaana aanay bannaanayn, ee haddana iskaga raacay, salaaddoodu way burtay. Kuwii jaahiliinta ahaa ama inuu sahwisan yahayba aan garanaynin, kuwaasina kama burayso. Markay wax gartaan waa inay ka soo noqdaan. Hadday saa ku dhamaystaana sujuudu sahwi ayuunbay la imanaya. Kaa keligii labadaa istujinaya ee isdaba joogsaday iyo su-aasha ku xigtaana waa la miduna. Qofkaa isaguna bannaanka meel gaar, meesha gaarkaa iska istaagay, jamaca la tukanaya, waxaa la almunfarid khalfa saf baa la yidhahdaa, ka gaar u istaagay safka. Markaa salaadiisa culimmadu way ku muransan yihiin, laakiin waxaa loo badan yahay inay gudayso, laakiin wax foolxun uu sameeyey. Markaad laba qof tihiin, imaamka garab joogso. Haddii aad maaragtay jamac la tukanayso, keligaa meel ha istaagin, haddii kale salaadaadii hadal baa gelay. Culamada qaar baa odhanaya maba asaxaysaba. Saddexda ragcadood ee witriga waa la isku xidhi karaa, ba'sina ma laha. Qofka keligii tukanaya waanu addimaya, waanu aqiimaya. Xataa miyi keligaa joogto waa addimaysa, waad aqiimaysa. Haddaa xataa jamcii oo la tukaday aad timaadid, Masaajidka keligaa halkaa ku tukanaysa markii jamacada laga baxay inaad addintood aqiimto waa kuu sunno, laakiin de inagu ma naqaano. Laakiin de addinka markaas waxaa la dadkii markaa tashuush ma furayside, si aan dadka markaa tashuush, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adiguma markaa waxoogaa intaa yara markaa kula ag joogta inaad maaragtay iyuunbaad maqashiinaysa si aan dadkii markaa tashuush aanad uga furin. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekha khayra aljazaa. Su-aalayn hore usii socon doonaa. Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay, salaada lagu tukado mawlacyadan ay xamaamyadu ku yaalaan iyadoo masaajidadii ay u dhow yihiin oo uu tegi karayo qofkii, ma u ansaxaysaa salaadiisa? Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay, qofku markuu taraawiixda tukanayo salaatuleyl ma u niyoon karaa? Saa-ilkan saddexaad waxa uu leeyahay, haddii faatixada aan laba jeer aan akriyo ragcad keliya, salaadaydu wax ma u dhimaysaa? Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay, qofka haddii uu suuxo oo isagoo suuxsan oo tan biyo iyo sonkor wax lagu qabto, kadibna markuu soo baraarugo uu idhaahdo waan soomanaya, biyaha iga daaya, soonkiisii muxuu noqonaya? Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay, qofkii qallooyin fara badan lagu lahaa ee dhowr Ramadaan isku soo gaadheen isagoon qallayn weli, qallihii lagu lahaa iyo fidyadii uu bixinayay miyay kordhaysaa isagoo intii hore la bixinayay uu bixinaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Mawlacyada dadka ku tukanaya sidii fiicneed bay ka tegeen, laakiin salaadooda waa ansax. Masaajidka ayaa fadli badan, in masjid la tago ayaa wanaagsan. Dii halkaa lagu tukadana salaaddu waa iska ansaxaysa, jamcuna waa caadi. Taraawiixda salaatuleyl ma u niyoon karaa? Waaba salaatuleyl taraawiixdu, ama niyo inay salaatuleyl tahay maa niyoonin. Kol haddaad taraawiix niyootay, dee salaatuleyl way tahay, oo salaatuleylku wuu ka guda ballaaran yahay. Taraawiixdaa soo gelaysa, witrigaa soo gelaya, sunnayaasha habeenkii la tukanaya kalaa soo gelaya. Salaatuleylku wax ballaaran wey. Faatixada in laba jeer la akhriyo ragcad keliya ma fiicna, oo waa rukni faatixadu. Marka rukniga halkiisii unbaa lagula yimaada, marka mar labaad inaad ku celisid ma wanaagsan. Dad hal mar akhriday, wixii dambe waa suuraddii kale haddii aanad qiraa'adii imaamka maqlaynin. Laakiin faatixadii mar labaad akhriyi maysid. Hadaad akhridana ma odhan salaad way kaa buraysaa, salaadaadi waa iska caadi. Qofkaas suuxee biyaha lagu shubay markuu soo miiraabo waa inaanu waxba liqin. Markuu soo miiraabo, soo miyirsado, haddaanu waxba liqin waa caadi, soonkiisina wuu u jiraa. Wixii hore lagu shubay ee ku dhacayna dee wax isagu u qastay may ahayn, wax isagu u qastay may ahayn. Kuwan ku markaa shubayeyna dee way daweynayeen iyaga laftoodii, lama odhanayo way dembaabeen. Marka ninkaasi ma soonkiisii ma jabayo. Fidiyadu haddii dhowr Rabadaan isku kaa gaadhaan, yacnii Rabadaan tii shanaad baa soon lagaaga lahaa, tii ku xigtay baa kugu timid oo maad qallay, tii kugu xigtay baa kugu timid, tii kugu xigtay baa kugu timid, tii kugu xigtay baa kugu timid, fidyadu way waajibaysaa. Laakiin sanadadu intaanay soo noqnoqdeen miyay soo noqnoqonaysaa? Culammadu way ku yar muransan yihiin, waxay rajaxayaan haa, way soo noqnoqonaysaa. Sanad walba fidyo cusubaa ayaa kusii fuulaysa, sanad walba fidyo cusub, sanad walba fidyo cusub ayaa kusii fuulaysa.
Colasa, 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 colasa.